Hadallo aan meesha deelqaaf ku ahaa waxaa weeye Galmudug iyo Puntland sideeda colaad kama dhexayso, in ciidamo laysu abaabulana kama dhexaysaan. Aad baan idinku mahad celinayaa bahda warbaahinta runtii su-aalaha kooban oo sida degdega aad ii weydiiseen. Waxaan jecelahay marka inaan ku hormaro horta marka ugu horeysa arrintii dilkii foosha xumaa ee loogu geystay gabadha yartaa magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi runtii waxay ahayd arrin aan qaban guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland iyo weliba gobolka Mudug. Waxay ahayd dhacda aad u foolxun oo runtii laga dhidhiyo, saameynna ku yeelan doonta qalbiyo badan oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha reer Soomaaliyeed. Ka baarlamaan ahaan annagu arrintaas runtii waxaan isku taragarayn inaan xog dhow ka helo oo laamaha ay khusayso oo ugu horeeya mataqaanaa ciidamada baarista ee booliiska, wasaaradda haweenka iyo garsoorkaba. Arrintaa ayadaa ishaan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahaa in arrintaasi falkaas foosha xun ee halkaa ka dhacay ciddii geysatay si deg deg loo horkeeno maxkamadaha, iyadoo laga abaalmarinayo wixii ay geysteen, tusaalaha ay u noqoto dadka dambe ka dameeya ama gabdhaha yararka xaafadaha jooga, hadday noqon lahaayeen shaqaale iyo hadday noqon dad ehelaba, inaan falkaas uu ahaa fal xadguduba runtiina tiiraanyo nagu reebay annaga. Waata nagu kaliftay inaan mataqaanaa aanan ka seexan oo habeen iyo maalin aanu la xiriirno laamaha ay khusayso. Qodobka labaad oo aan rabo runtii inaan aad u istaago waxaa weeye shalay waxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo shir ay isugu yimaadeen dhalinyaradu magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac. Runtii ciddii soo qaban qaabisay iyo ciddii waday arrintaa waa u hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan marka aan wax yar dul istaago hadallo aan meesha deelqaaf ku ahaa. Waxaa weeye Galmudug iyo Puntland sideeda colaad kama dhexayso, in ciidamo laysu abaabulana kama dhexaysaan. Waxay ka wada dagaalamaan oo labaduba ay la dagaalamaan argagixisada noocay tahayba, tii Shabaabka, tan Daacishto Galmudug hadda ay ka qayb qaadatay ciidamada ku dagaalamaya Calmiskeed inay taakulayn ay soo gaarsiiyeen, haddana ay kala shaqeeyaan wax alla wixii garab oo istaaga nabadda magaalada Gaalkacyo. Runtii meel dheer baa laga keenay, wakhti dheer baa la soo waday, maamuladii kala dameeyey, madaxweynayaashii kala dameeyey, dadka deegaanka odayaasha dhaqanka ay u horeeyaan, nabadoonnada ku xigaan, labada dowlad maamuladooda ay ku xigaan. Hadal marka shalay ee ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Mudug oo ahaa ciidamaha lagu tababaraa ee meesha la yidhaahdo dhinaca kale ee Gaalkacyo, hadalkaasi ma ahayn hadal siyaasadeed, mana ahayn hadal public la keeno, weliba meel ku aadan meeshu may ahayn, meel nabad dhalinyaro isugu timid ka shaqaynaysa ahayd. Waxaa la rabaa hadallada noocaas oo kale ah, xanafta leh, deelqaafka leh, wax kala gelinaya bulshada wada nool oo magaalada horumarkeeda ka shaqaynaysa inaan golaha la keenin. Arrintaa ayadaas waa arrinaan mataqaanaa u farayo maamulka. Maamulku waxa weeye guddoomiyaha gobolku waa wakiilka madaxweynaha xagga siyaasadda, amniga iyo horumarka. Marka hadalkiisu meel dheer buu gaaraya. Waxaa la rabaa dad badanna waa ka ficilinaya hadalkaas. Waxaa rabaa hadalkaas inuu ahaa marka hadal dee uun goobta aan lahayn, raaligelina laga bixiyo. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidan maalin dhow halkan ka kaxeeyey oo ah dhalinyaradii cusbayd, casriga ahayd, booliiska ahayd. Runtii degmada aan Buurtile geeyey waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Buurtile oo isku duuban, oo maamul leh, oo degmo leh, oo odayaal leh, oo dhalinyaro leh, si aad u soo dhaweyseen iyo sida hadda aad ula shaqaynaysaan. Waxaan ugu maqaalaha inay shaqo fiican qabteen, haddana weli ay ku daba jiraan shaqooyinka sidii aan heshiiska ku ahayn dadka deegaanka iyo booliiskuna in mataqaanaa daraagiska iyo maandooriyaha dadka tahriibaya oo mataqaanaa meesha tahriibta ku soo mara, wax walba oo ka soo horjeeda constitutionka dawliga ee dowladda Puntland iyo dhaqanka Islaamkaba inay wax ka qabtaan. Iyagana waa u mahad celinayaa.